Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta in aanu idinku soo dhoweyno oo aanu idinkula qadayno goobtan aynu joogno ee barakaysan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad muddo badanba imika joogteen oo aad gaaf wareegayseen. Qada sharaftayadan waxay daaran tahay oo keliya duco iyo dardaaran iyo inaynu wax isku ogaanno, annaga oo ka mahad celinayna mar walba socdaalkiinna iyo sababta uu lahaa, taasi oo ku saabsan maanta waynu ognahay xaaladaha caalamka ka jira. Waxa weeyaan waxaynu u adeegsanaynaa fadhigeennan maanta aayadaha Qur-aanka ah ee ay ka mid tahay wajacalnaakum qabaa'ila shucuuban litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Inaga taasay inaga tahay, inagama aha wax kale, inaynu is ogaanno oo aynu is aqoonsanno una kala maqnayno, aynu isku nimid in aynu nahay walaalo. Aayaddaasi ayaynu ku dhaqmaynaa. Waxa kale oo aynu ku dhaqmi doonnaa waxyaalo badan oo ay diinteenna Islaamku ina farayso, oo ay ka mid tahay tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Innaga go'aankeenna iyo mar walba fadhiyadeenna iyo kulanadeennu kaasay daaraanayaan. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa oo aanu kolleyba idinkaga mahadnaqaynaa, annaga oo ku hadlaynaa magaca beesha Axmed Sheekh Isxaaq iyo magaca weliba Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, oo aynu maanta ognahay waxyaalo badan oo caalamka ka dhacaya in ay dad inaga midoo walaalaheenoo Soomaalihii ay u midoobeen siday u waxyeelayn lahaayeen, in aynu wada difaacno oo aynu meel uga soo wada jeedno jiritaankeeda iyo jiritaankeena, midnimadeenna iyo reernimadeena. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Wakhtiguna waa gaaban yahay, dad badan oo fadhiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay, waxa aynu nahay mar walba haddii aynu wada joogno iyo haddii aynu kala maqan nahayba walaale is og oo sidaa maantaba aynu u wada fadhinno isku og oo u kala maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.